Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo intii hoggaanka dalka uu la wareegay Xasan Garguurte ayaa waxaa faraha ka baxay amnigii magaalada Muqdisho, iyadoo dilka, dhaca iyo boobka ay noqdeen qayb ka mid ah howlmaalmeedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Toddobaadkan gudihiisa ayaa Muqdisho siyaabo kala duwan loogu dilay in ka badan 20 qofood, waxaana muuqata habacsanaan xagga amniga ah, maadaama hay-addii amniga qaabilsaneed ee NISA hoggaankeeda loo dhiibay nin aan weligii arrimo amni iyo sirdoon midna soo marin. Horjooga Xasan Garguurta ayaa durba dowladdiisa fashil lugaha la gashay, halka asagana uu damaashaad iyo dalxiis ka bixi laayahay. Safarkii labaad ayuu marayaa in ka yar 10 cisho gudahooda. Shacabka Muqdisho ayaa baryahan aad uga cabanaya rag hubka noocyadiisa kala duwan ku huwaysan oo dadka mobeelada iyo waxa ay sitaan ka dhaca, kadibna dila. Dhaca shacabka loo geysanaya waxaa barbar socda dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Maantadan ugu dambaysa waxaa saacado ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Xaashi Cumar Xasan, kaasoo muddo 17 sanaha ku xirnaa dalka Talyaaniga, kadib markii lagu eedeeyey dilka haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga iyo kaamiramaankeeda. 17 sano kadib markii wax dembi ah lagu waayay ayuu xorriyaddiisa dib u helay, waxaana magdhow ahaan loo siiyey lacag lagu sheegay 5 milyan oo euro, una dhiganta ku dhowaad 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Xaashi ayaa maanta qarax lagu dilay xilli uu ku sugnaa degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo halkaasi ku sugnaa. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in marxuumka loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray, mar dambena u dhintay. Macadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday marxuumka, kaasoo ahaa nin qurba joog ah, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Xaashi ayaa ahaa nin dhalinyaro oo firfircoon, islamarkaana si weyn loo yaqaano, waxaana si aada loogu xasuustaa xabsigii laga soo daayay ee waddanka Talyaaniga. Wuxuu muddo 17 sana u xirnaa dowladda Talyaaniga, iyadoo loo haystay dilka gabar wariye ah iyo kaamiriste u dhashay dalkaasi oo la dilay sanadii 1994-tii. Ilaria Alpi iyo kaamiriste lagu magacaabi jiray Milan Hrovatin ayaa u shaqaynaya warbaahinta Rai International ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga. Maxkamadda magaalada Rome ayaa ugu dambeyn wax dembi ah ku weysay Xaashi Cumar Xasan, waxaana sidoo kale ay u xukuntay lacag lagu sheegay 5 milyan oo euro. Si kastaba, dilka Xaashi ayaa qayb ka noqonaya falaal ammaan daro oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, oo haatan ay ka bilowdeen falaal amni daratii ugu xumay sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Xasan Garguurtena weli waxaadba moodaa in ololihii doorashada ay ku jirto. Waxaa meel walba lala ordayaa sawirka Garguurte. Sidoo kale xaflada ayaa la qabanayaa aan wax macnaha ugu fadhiyin dowladnimada Soomaaliya. Waxaaba kasii daran dagaalka ay kula jiraan taageerayaashii Farmaajo ee baraha bulshada, ayagoo ku mashquulsan Facebook xirid iyo baasiboor xanibid. Xaalka dalka waa allo sahal, mana muuqatay in dalka dowlad ay ka shaqayso, ee waxaan Alla ka baryaynaa in Damul Jadiid uu dalka dhinac u dhaafiyo.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu socdaal ku maro qaybo ka mid a gudaha dalka. Sida xogo ay heshay warbaahinta Sirta Media ay sheegayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa socdaalkiisa ku doonaya inuu ku tago qaybo ka mid ah magaalooyinka Baydhaba, Dhuusamareeb, Guriceel, Galbaharey iyo magaalooyin kale oo muhiima oo kooxda Farmaajo ay sheegeen in madaxweynaha maalmaha soo socda uu socdaal ku soo mari doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa socdaalkiisa ugu horeeya ku tegi doona sida la qorsheeyey magaalada Galbaharey ee caasimada gobolka Gedo, halkaasoo kulmo kala duwan uu kula qaadan doono waxgaradka dhalinyarada, haweenka kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo haatan laga soo sheegayo xaalado adag oo dhanka nolosha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaana qorsheynaya in lacago ugu talagalay inuu kaga qayb qaato abaaraha ka jira gudaha dalka uu sidoo kale ugu deeqi doono dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoona u kuurgeli doona dhibaatooyinka rasmiga ee ka jira halkaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa la sheegayaa inay ka socoto magaalada Galbaharey iyo qeybo ka mid a gobolka Gedo oo madaxweynaha la doonayo inuu soo indhaindheeyo dhibaatada rasmiga ee ka jirta halkaasi. Waxaana odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolkaasi ay wadaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo gobolkaasi Gado, waxaana la sheegayaa in maalmaha soo socda halkaasi ay sii gaari doonaan wafdi hordhaca oo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa ka mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu gobolka Gedo uu ku sugan yahay wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo qeybta ka ah, isagoona u kurgeli doona dhibaatooyinka rasmiga ee halkaasi ka jira, maadaama dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uusan tegin Farmaajo gobolkaasi Gado. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in dadka reer Gedo uu ka raaligeliyo dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan dowladdiisa, xilli muddooyinkii dambe ay soo ifbaxayeen eedeemo culus Oo shakhsiyaad dana gaara watay u jeedinayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaalkiisa gobolka Gedo kadib waxaa la sheegayaa in uu soo mari doono dhanka magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo haatan daneynaya la kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama odayaal uu usoo dirsaday dhanka Farmaajo uuna ka dalbaday in dhibaato walbaoo Farmaajo isaga dhex taalo uu diyaar u yahay inuu suuliyo oo madaxweynaha ku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo si uu qayb uga qaato xalinta dhibaatada ka taagan gobolka Gedo laga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wixii warar kusoo kordha socdaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Danjiraha Soomaaliya uu jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay soo hagaagayay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tarsan oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in labada dal oo derisa aysan kala maarmin, islamarkaana labada dhinacba baahi ay u qabaan xoojinta xiriirkooda. Safiirka ayaa xusay in Soomaali badan ay ku nool yihiin gudaha dalkaasi Kenya, islamarkaana ay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, sidaasi darteedana ay tahay in laga fakiro mustaqbalka dadkaasi Soomaaliyeed iyo hagaajinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada shacab. Dowladda Kenya iyo annagoo derisa waxaa nahay laba dowladood oo aan kala maarmin. Waxaan leenahay xuduud dheer, dad badan oo Soomaaliya ayaa halkaasi ku shaqaysta si nabad oo xasilooni ah oo raalli ay ka yihiin dowladda Kenya iyo mas-uuliyiintooda. Sidaasi awgeed waxay dadka Soomaalida aada ugu baahan yihiin in aynu xoojinno xiriirkeenna. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya muhiim ayuu inoo yahay, iyagana sidoo kale, oo lama kala maarmo labada dal, ayuu yidhi danjire Tarsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ay ku qasban yihiin inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab oo weerar ka fulisa labada wadan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya aysan gooni u kala taagnaan karin, islamarkaana ay leeyihiin hal cadow oo ah kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Hadalka safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in la furo xadka labada dal, sidoo kalena dib loo bilaabo keenista qaadka ka imaan jiray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Cabdulgeyd. Ilyaas Sheekh Cumar oo ah danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bini'aadanimo ku saabsan in si deg dega loogu istaago gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeeyeen. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.